Nin sheikha wuxuu akhrinayaa ya sharci dalka kama jiro, sharci dalka kama jiro akrinaya. So sharci dalka kama jiro ku celcelinaya. Markaas dadka qaar u sacbinaya, qaar waa la yaaban yahay. Aniga su'aalan weydiiyey marka sheikhay naftirkiisa, waxaana ii muuqanaya shirka sheikhaas inuu xag jirya 1997 waay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, sharci ma jiro adiga ku celcelinaye, adigu xaas ma leedahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Ilmo ma dhashay?" "Haa." "Gurigaa degantaa karima mise adaa iskale?" "Anaa iskale." "Xaaraan way waxaad sheegaysa o dhan, marka sharci ma jiro." Markaasaa lay tuuriyey, aa laygu qayrshay. Haddaba sharci jirin, sow naagta ku qabaa, sow ilmaha ku dhalay, sow leeyahay, sow gurigan leeyahay leeyahay, milkeedaan leeyahay, haddana sharci jirin. Anigu Xamaraan joogi jiray. Weliba example dadka inaan kuu sheegaa maanta. Hotel Ramadaan wuxuu ahaa jiray xarun looga hadlo musaalaxada iyo dib u heshiisiinta. Ya meel looga hadlay ahayd. Every week waa ka dhacaysa. NGO inta meelaha lacag ka qaata oo dhahay dib u heshiisiin inta taga oo qaduu abaabulaan dadka iyo xoogaa wax xasiisiyaan ayaa maalin walba laga hadli jiray. Aniga marka macallimiin jaamacadada aa ka bixi jiray casharo. Aniga maalina marka cashar diyaarsaday, casharta intaan diyaarsan ayaan ka qayb galay shir dad aan qaraabanahay hogaaminayaan oo ay wataan aan ka qayb galay Hotel Ramadan. Waa 1997. Nin sheikha wuxuu akhrinayaa ya sharci dalka kama jiro, sharci dalka kama jiro akrinaya. So sharci dalka kama jiro ku celcelinaya. Markaas dadka qaar u sacbinaya, qaar waa la yaaban yahay. Aniga su'aalan weydiiyey marka sheikhay naftirkiisa, waxaana ii muuqanaya shirka sheikhaas inuu xag jirya 1997 waay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, sharci ma jiro adiga ku celcelinaye, adigu xaas ma leedahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Ilmo ma dhashay?" "Haa." "Gurigaa degantaa karima mise adaa iskale?" "Anaa iskale." "Xaaraan way waxaad sheegaysa o dhan, marka sharci ma jiro." Markaasaa lay tuuriyey, aa laygu qayrshay. Haddaba sharci jirin, sow naagta ku qabaa, sow ilmaha ku dhalay, sow leeyahay, sow gurigan leeyahay leeyahay, milkeedaan leeyahay, haddana sharci jirin. Waa laygu buuqan maya. Waxaad tidhahdaa sharcigii waa jiraahe, booraa saaran, cid ka jaftaana loo baahan yahay. Hay-adihii sharci fulintaa maqan dheh, yani maamulaa maqan, dowladaa maqan, laakiin sharcigaa sharci ma jira, been waayo.
Waxbaa lagu wada noolyahay.
Sharcigu hadduu yahay kii islaamiga, kitaabadu ku yaalla. Hadduu yahay kii la soo dejiyena, wuxuu ku yaallaa buugta. Maalinkaasaa la imaaga horta.
Oo la ninkaan dadka waa ka horeeya.
Ninkaan dadka lamid maaha. Muxaadarooyin macalimiina meesha ka jiri jirta lalama diriri jira. Aniga wale anoo marka dhibkaas og aan muxaadare waxaan diyaariyey oo musaalaxa ah caan waaye, 300 oo dad ahaan casuumay Hotel Ramadan hoolkiisii.
Waay.
Dhiigaa ku daatay. Isagu warqadihii laga jeexjeexay, aniga dad dhiigaa ku daatay meesha la isku dilay.
Maxaa ka hadashay?
Maba gaarin inaan hadlay. Waxaan ka hadli rabaa musaalaxa. Intaana hadlinaba inta dad laygu soo diray warqadihii laga jeexjeexo oo dadka qaar la tumay oo meesha dhiig ku daato lagu kala xaro. Waa maalinka Xamar ugu dambeysay layga soo dhoofiyey si aan la ii dilin.
Ninkaan Marka dadku idinka wadanaya wey.
Si aan la ii dilin, diyaarada inta laysoo saaraan intay Nairobi anaa shaqa ka bilaabay, kuma noqonba. Mar European Union u shaqay, mar African Union u shaqay, mar UN u shaqay. Markii dambe anaa ra'iisul wasaaraha cagta dhigay number 50. Maalinkii layga soo masaafuriyay ugu dambeysay Hotel Ramadan. Gurigeygoo liida ku yaalla 2 usbuuc ma tegin, hotelka lagu waardiinaya. Ma fahamta? Marka nin aan waxaan looga sheekay karinaan ahay anugu mar walba, ilaahay haddana waa January 2005 shir jaraada inta Nairobi ku qabtaan dalka Soomaaliya argagixisaa joogta. Saa gaaladii meel laga dhiga la waayo. Oh, supporting rabaya, lacag naga rabaya, ya it's not true. Hey, after 2 years waxay dhaheen waa run, way joogtaa. Marka awoodaha Qofku leeyahay waxaa kamid a macluumaad inaad haysato, information aad haysato.
Waad ka warqabtay marka dagaaladaas.
Information is power lama dhaho? Marka waxaasaan anigu arkay dowlad Soomaaliya inay caqabada ku yihiinna waa arkaaye, tuugmo iyo masaalaxa inayna ku iman karinna waa arkaaye. Waa ku kaa.
Waay, hogaamiye ku-xigeenka ku badnaayo oo mataqaanaa.
Hiilada shacbigay ku adkaadeen nimanku iyo kitaabka Alle, kitaabka Alle oo laba hayo, midna hub ku dhex jira, midna kitaab Alle ahay. Hadalkaygaa u fiirso. Midna argagixisaa ku dhex jirta, midna caadi u ahay. Iyaga maxaakimta sheeganayaan xataa isma aqoonin. Kitaabka Alla la wada qaatay, laakiin kitaabka Alla inta qaata waa yareed. Argagixiso ku wada dhex gambanaysaa ka buuxda meesha, waana kuwa ilaahay hadda Soomaaliya dhibaya oo adduunka dhibaya. Anigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Brusselsaan joogna galabta nimanka laga saaray magaalada Muqdisho.
Si aan u soo dhoweeyo, waxaan ku taageeray anoo Brussels jooga live inaan idhaahdo shacabkii Muqdisho gadooday ee garab siiya maxaakimta ayaa ka adkaaday hogaamiye kooxeedyadii nabadda hortaagnay. Waa duuban tahay, waa la hayaa. Anigaa yidhi, aniga anoo ra-iisul wasaaraha Brussels jooga. Maxaan ka raadinayaa markaas? Inay intana fahmaan, annaga noo soo dhowaadaan, hadday yihiin dad kitaab alla wata oo dowlad Soomaaliyeed raba. Ma fahamtay?
Marka hore rajaad ka qabteen.
Rajaan ka qabnay inay soo dhowaadaan oo kuwan hadday baxsheen iyagu ay dowladda wax ka qaybsadaan. Waa soo dhoweynay, waa u riyaaqeen, kama hadlin, shibay ka dheheen. Waa nimid annaga waataan kala jabnayn marka sooma Cali Cabdalla Saalaxaana dhexdhexaadsha marka dowladdii Jowhar joogtay iyo kooxdii joogtay Xamar. Waxaan ku heshiinay inaan ku midowno Baydhabo, u guurno, Xamarna laga bixiyo, Jowharna aan ka guurnay, Baydhabo tagno. Halkaasana waay halkaas ee dowladnimo noo shaqaysa horta, oon ciidamada tababaranay, oon adduunka xiriir la samaynay, oo safaarado aan furnay, safaarado Kenya ka furnay, Ethiopia ka furnay, Imaaraadka ka furnay, Baris ka furnay, Indonesia ka furnay, Malaysia ka furnay. Markaan safaarada furnay ee IGAD shirkeedii lagu qabtay Jowhar, waayo meesha dowladnimadu ka bilaabatay oo aan xoogaa nafisnay.
Muwaafaqa hesheen.
Muwaafaqa baarlamanka oon shuruuc ansixin. Sidaasay tahay haddana khiyaamadu maxaakimtana waa ka dhex jirtay, dowladdanana waa ka dhex jirtay. Waa tii nimankii ay inta awoodeysteen oo kibreen, Jaamacadda Carabta isku dayday inay dhexdhexaadiso. Khartuum 1, Khartuum 2, Khartuum 3, ma xasuutaan?
Si fiican.
Khartuum ah nala kaga yeeray, waa tagnay, kalama harin, aniga iyo madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaanka isla tagnay. Junior officers ay noo soo direen, dad yaryar oo maxaakimta kamid ahay oo dhalinyaraha ay noo soo direen. Ma yaraysanoo wakiil waayaan isdhahnay, heshiisaa lala gaaray. Heshiiskii in la fuliyo soo mahayn. Markii la kala noqday, Beledweyne, Jowhar ay weerareen, helfaha u qaadeen, waxay joogaa Qanyare iyo Maxamed Daare iyo ka raacdaysteen. Jaamacadda Carabta hadana waa maxay waxa dhacaya?
Heshiisku masaa ma ahayn in meesha la kala
Maya, in dagaal damba dhaca ma ahayn. Waxay ahayd in inta processka la wado, aakhirka dowladda la qaybsado, wax laga siiyo nimanka. Jaamacadda Carabta qaar waxaa ku jira argagixisada aaminsan, annaguna waa ognahay. Waa la joogay shirkii labaadaan la yidhi waa khaladaa dhacay, haddana mar labaad isu kaalay. Mar labaadaan haddana anigu waxaan dirnay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo ra-iisul wasaare xigaanahay iyo wafdi xogle. Haddana waxaa loo soo diray junior officers kale oo janaqowga ay kamid ahaayeen iyo hebelkii ninkii ku dhimanaya isaguna oo Hebel Cadow.
Doctor Cadow.
Ha.
Ibraahim Cadow.
Waa tageen, heshiisaa la saxiixa. Haddana markii hore Jowhar waxay dhaheen shacabkaa noo yeertay intay weerareen. Heshiiskii labaad markii la saxiixa, haddana lasoo noqday, haddana heshiiskii in la fuliyo aan ka fikirayno, Beledweynay qabsadeen. Maxaa dhacay? Shacabkaa noo yeertay. Golihii wasiirada inta fariisiyaan sidaan la dhacaysa warramo. Meel dambe inta qabsadaan waana loo yeerta dhihi maayaan aan ku heshiin. Warqadan wara Jaamacadda Carabtan lehe laba jeer khalad galeen, mana ka qabana. Shir African Unionana laku abaabulay. Markaasna waa maraan dagaal ku jirnaba already oo aan Xamar qabanay, Xamaraan qabsan.
Marka Xamar qabsateen.
Xamar waxaa jooga aniga iyo ciidamo ayaa joogna. Nimanka waa jabeen, waa kuwii kala carareen oo xuduudada ka baxeen.
Ma jirin marka arrintan sheegta la sheegay ah in madaxweynuhu rabay inuu kursigaaga siiyo maxaakiimta?
Weligeed ma Kursigayga horta madaxweynuhu ma leh, waxaa iska lahay dowladda. Awood qaybsi ahaana waxaa iska lahay Hawiye, soo ma? Waa i magacaabay, laakiin awood qaybsiga lama leexi karin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna nimankaa xagjiradhe ama islaamistayaaldhe adduunka wuxuu ku necab yahay ma jirno, waa kuwii waagi kula dirira bari.
Si fiican u yaqaanaa.
Waa yaqaanaa, nin la khaldi kara ma ahayn. Dowladdana wax iga roon maynayna jirin. Waxay u caddaatay markaan kasoo tegay asagaba inta uga dambeeya waqti.